Maanta wax ma cunteen?
Mimi.
Yaa?
Mimi.
Maanta wax ma cunin. Saaka quraac maxaa laidin siiyey?
Uji shaah.
Uji shaah cabteen. Canjeero lama karanin. Canjeero maxaa loo karin waaya?
Bur ma yaal.
Cidda bur ma yeelo. Haye, qadana?
Ma karin.
Qada ma la karanin.
Raashin ma yaal.
Ha, raashin ma yeelo. Walayaa. Casha hadda caaba maxaa cunaysiin casha?
Cash wax ma dabka ma fuulaan.
Yaa?
Wax ma dabka ma fuulaan.
Dabka waxba ma fuulaana. Casha waa laidin keenaa, waxaa cuntiin waa laidin keenaa. Yaa yaa bo.
DJ Алексей Шкурко.
Maca Bakar Dhaqane.
Yaa?
Bakar Dhaqane.
Bakar Dhaqane. Maanta wax ma cunteen?
Mimi.
Yaa?
Mimi.
Maanta wax ma cunin. Saaka quraac maxaa laidin siiyey?
Uji shaah.
Uji shaah cabteen. Canjeero lama karanin. Canjeero maxaa loo karin waaya?
Bur ma yaal.
Cidda bur ma yeelo. Haye, qadana?
Ma karin.
Qada ma la karanin.
Raashin ma yaal.
Ha, raashin ma yeelo. Walayaa. Casha hadda caaba maxaa cunaysiin casha?
Cash wax ma dabka ma fuulaan.
Yaa?
Wax ma dabka ma fuulaan.
Dabka waxba ma fuulaana. Casho waa laidin keenaa, waxaa cuntiin waa laidin keenaa. Yaa yaa bo. Ku sugannahay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Wajeer ee gaar ahaan xaafadda Makaroor. Waxaan la joognaa caruurtan agoonta ah. Qoyskan agoonta ah ayaan xaaladooda inaloo soo sheegay oo aan markaasi u kuura galnay. Hooyadani waxa ay haysataa shan caruur ah oo agoommo ah oo ay iyada dhashay iyo afar kale oo rajooyin ah oo uu ninkeeda dhalay. Waa laba qoys oo agoommo ah, midna agoon hooyadood joogta ay yihiin, kuwana ay yihiin caruur yaryar oo ayagana rajooyin ah, hooyadood ay dhimatay oo bahdii iyada ka weyneed ee lala qabay ah. Waa Ilaahay qadartiisa ku dhacday caruurtan yaryar ee aad arkaysaan ee saqiirada ah. Hooyada uma hayso waxay cunaan saddexda waqti, waqti ka mid ah uma helayso. Waxa ay ku nooshahay oo keliya waxa ay dad walaal ah ay ku caawiyaan, iyadoo xaafadda dadka ku hareeraysan ay iska wada yihiin dad danyar ah oo aan iyada waxba ku dhaamin. Hooyadani waxa ay haysataa carruurtan yaryar ee saqiirta ah oo shan carruur ah iyo sidoo kale afar kale oo iyagana rajooyin ah oo ilmahan un la'aabba ah. Waa kuwa agoomo iyo rajooyin ah iyo kuwa agoomo keliya. Waxaan rabnaa marka hore in hooyada aan waraysanno. Waa hooyo iska dhibaataysan ee la ilmaynayso xanuunka haayo. Yacni waa dareemi kartaan qof isagii agoon haysto, haddana ilmo kale oo rajooyin ah oo ninkeedii uu dhilay oo hooyadood ay ka geeriyootay haddana hayso. Waxaa guri u ah buushkan ama aqal heerigan ee dhammaaday ee aad arkaysaan ee gadaasheeda ah. Caawa haddii uu roob imaadana way adag tahay in uu roobka iska celiyo, dabeesha iyo qoraxda way kaba daran tahay oo waa guri sidaa u duduleelo. Ma haystaan hoy wanaagsan carruurtan agoonta ah. Sidoo kale ma haystaan saddexda waqti cunno waxay ku cunaan, ama saddexda waqti way iska qatan yihiin. Bal marka hore hooyadan aan waraysanno, xaaladeeda hana la wadaagto. Kadib bal nooga warbixi xaaladda nolosha qoyska. Magacaaga?
Shariifa Maxamed.
Shariifa, nooga warran bal carruurta aad haysato meeqay yihiin? Bal faahfaahin naga sii nolosha qoyska, nooga warbixi.
Ilmaha waxaa xaba ma haystaa.
Meeqay yihiin ilmaha?
Ilmaha kulliya waa sagaal. Sagaal.
Sagaalka yaa kala dhalay?
Shan anaa dhalay.
Haye.
Afarna duqaa dhalay.
Bah kala waay?
Haa.
Hooyadood aawe?
Waa dhimatay.
Goormee?
Duqu hataa ka horreysay.
Ilmaha aabbahood meeqaa sana ayuu mootan yahay?
Sanad iyo bar.
Sanad iyo bar. Reerka yaa u shaqeeyaa marka? Reerka yaa u shaqeeyaa? Xaggeed wax ka heshaan? Maxaad ku nooshihiin? Bal noo warran bal.
Reerka u shaqeeyaa. Reerka u shaqeeya mal ilay un kusug ilay un.
Ilmaha maanta wax ma siisatay maadaama qoyska uu qof u shaqaynayo uu jirin? Bal nooga warram nolosha cid. Ilmaha wax ma u haysaa?
Maya, ilmaha waxba ma karin. Quraac iyo qado. Caawadan casheera uma hay.
Quraacdii uma helin, qado uma helin. Inteed wax ka heshaa marka?
Qaraabada.
Qaraabadan baa wax idin siinay?
Haa, duqoobahan ay aruurina oo masaajidka. Duqoobay shalay ay meel ii aruurina oo magaanayd isiina. Duqoobana u mahad celin ayagana.
Marka maxaad u baahan tahay hadda? Maxaa u baahan tahay in lagu qabto?
Ilmaha maanta wax ma siisatay, maadaama qoyska uu qof u shaqaynayo uu jirin? Bal nooga warrab nolosha cid. Ilmaha wax mu haysaa?
Maya, ilmaha waxba ma karin, quraac iyo qada, caawadan casheera uma hay.
Quraacdii uma helin, qado uma helin. Inteed wax ka heshaa marka?
Qaraabada.
Qaraabadan baa wax idin siinay?
Haa, duqoobahan ay aruurina oo masaajidka duqoobay shalay ay i aruurina oo magaanay siina, duqoobana u mahad celin ayagana.
Marka maxaad u baahan tahay hadda? Maxaa u baahan tahay in lagu qabto?
In la caawiyaan rabaa.
Maxaa hadda marka maxaad codsanaysaa? Maxaa ummadda muxsiniinta ay ku daawan doonto ama ku maqli doonto maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan rabaa muslimiinta walaalahay inay caawiyaan.
Maxaa lagugu caawinaa kugu daran?
Ilmaha waxay quud ileeyaha baxay inay isaaqaan.
Waxay ilmaha kuu cunaan caawa?
Cunaan, haa.
Haye.
Ilmaha meel ay ku hoydaan roobkana iigu dhis ayaan rabaa.
Sax.
Walaalahay.
Sida aad maqlaysaan ee walaalayaal, hooyadan maskiinta ah ee agoonta haysato iyo sidoo kale ilmo kale oo iyagana rajooyin ah oo uu ninkeeda ka dhintay, ee sidoo kale hooyadoodna ay geeriyootay ayba ka horraysay aabbahood, carruurtan agoonta ah ee saddexda waqti waqti ka mid ah xitaa aan loo helaynin wax loo kariyo. Walaalaha khayrka jecel, meel walba aad joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa in aad si deg deg ah ad ugu soo gurmataan. Inta idaacadda Star FM ka dhegaysan doonto iyo inta muuqaalkan soo gaari doono, waxaan walaalayaal idinka codsanaynaa in agoomahan masaakiinta ah aynu garab istaagno. Qof walba wuxuu ku soo tari karana uu ku soo taro. Waxaad kala soo xiriiri kartaan qadka telefoonka 0799123869, 0799123869, 0799123869.